Qayladhaan dagaal iyo diyaargarow guluf u muuqda mid amniga gobolka Geeska Afrika wax badan ka beddelayo iyo qaabaysanka Itoobiya ayaa ka soo kaahaya waqooyiga dalka Itoobiya. TPLF waxay si rasmi ah ugu dhawaaqday in uu burburay heshiiskii sanadkii 2023kii lagu galay magaalada Pretoria ee Koonfur Afrika. Colaad si weyn uga duwan tii Itoobiya ka dhacday 2020kii, waxaa laga cabsi qabaa inay qaraxdo oo guud ahaanba ay ku baahdo dalalka oodwadaagta la ah dalka Itoobiya. Qowmiyadaha dega dhanka waqooyi ee dalka ugu dadka badan Geeska Afrika waxay u muuqdaan inay sii kala fogaanayaan oo ay la kala safanayaan dhanka Tigray iyo xukuumadda Addis Ababa. Waana dagaal gobolka oo dhan u rogi karo mid aan deganaansho haysan. Tabintan waxaan ku eegi doonnaa qodobo ay ka mid yihiin dhambaalka digniinta iyo garnaqsiga xambaarsan ee ka yimid TPLF, burburka heshiiska Pretoria, diyaargarowga dagaal ee gobolka haatan uu jihaystay, fariinta loo diray Midowga Afrika iyo Eritrea oo si buuxda u guda gashay inay qaaddo duulaan ka dhan ah Itoobiya. TPLF galka ayay seefta ka saartay. Kadib muddo bilo ah oo tuhun iyo is-eedeyn xooggan laga soo warinayay dhinacyada, maryaha dhiigga la kala furtay ee TPLF iyo xukunka Abiy Axmed oo caynaanka u hayo kooxda uu hogaamiyo Debretsion Gebremichael waxay dowladda Itoobiya ku eedeeyeen inay waddo duulaan dagaal oo mar kale lagu qaado gudaha gobolka Tigray, halkaas oo la doonayo in si buuxda loola wareego, lagana sameeyo wax ay raalli ka ahayn qowmiyadda Tigray, sida ay kooxdan ku dooday. Qoraal dhowr qodob ka koobnaa oo ay kooxda soo saartay ayaa si cad loogu sheegay in Abiy Axmed uu si toos ah duulaan u guda galay, diyaariyey wax kasta oo colaadda ay ku bilaabato, haddii ay noqon lahayd dhanka ciidanka iyo saanadii loo baahnaa oo deegaanka lagu soo daabulayay bilihii iyo maalmihii lasoo dhaafay. Toddobaadyadii ugu dambeeyey jidadka isku xira Addis Ababa ilaa gobolka Tigray ayaa martigeliyey gaadiidka sahayda militariga iyo gaadiidka xamuulka ee ciidanka, kuwaas oo saarnaa dhammaanba sahay militari oo loo waday duulaan la qorsheeyey. Dhambaalka TPLF oo dheeraa waxaa ku xusnaa cadaadis xooggan in la saaray dadka gobolka ku dhaqnaa, loo diiday inay soo guryo noqdaan, bulshada colaadihii hore loogu barakiciyey ay doonayaan inay u laabtaan dhulkii ay duruufaha iyo baaruudda oga tageen markii uu qarxay dagaalkii waqooyiga Tigray. TPLF waxay ku doodaysaa in lagu hayo go'doomin, lana doonayo sidii loo hareereyn lahaa kadibna loogu adeegan lahaa, kadibna weerar loogu qaadi lahaa. Waxa uu sheegay inay xero ugu jiraan ciidanka federaalka Itoobiya ay ka amar qaataa ra'iisul wasaaraha dalkaasi oo iyagu gaaf wareegaya meelo badan oo gobolka ka mid ah. Qodobada kooxda ay ka duulaysa dhammaantood waxay ahaayeen kuwo ay isaga fogeynayso in iyagu ay hurinayaan duulaan iyo dagaal sokeeye oo gobolka ka dhaca Tigray, goobtii ugu dambeysay uu ka dhacay dagaalkii muddada socday ee lagu tilmaamay inuu ahaa musiibadii ugu xumeyd ee Itoobiya la soo dariistay 10kii sano ee lasoo dhaafay. TPLF waxay ku dhawaaqday go'aan bilow ah colaad aan waxba la iskula harayn. Dhambaalkii dhiilada xambaarsanaa ee kooxdan TPLF waxaa ku jiray qodob guud ahaanba si toos ah colaad ugu baaqaya, god dheerna ku ridaya rajo kasta oo laga qabay in laga baaqsado guluf military, kaas oo mar kale gobolka ka qarxa. Kooxda waxay sheegtay inuu burburay heshiiskii sanadkii 2023kii lagu idmay magaalada Pretoria ee Koonfur Afrika. Waxay sheegeen inay kaas goobjoog ka ahaayeen idmayaal ka socday Midowga Afrika. Waxay sheegeen in dhammaan tallaabo kasta oo la sameeyey aan heshiiskaasi lagu fulin. Abiy waxay ku sifeeyeen inuu doonayo dagaal oo uusan nabad u dalbanayn. Waxayna sheegeen inay diyaar u yihiin inay iska difaacaan waxay ugu yeereen xaqa ay lahaayeen oo la duudsiinayo. Garabka kacdoonka wada ee TPLF oo uu ceynaanka u haya madaxweynihii hore ee maamulkan Tigray ee Midowga Afrika waxay Midowga Afrika u direen fariin qayladhaan xambaarsan oo ay ugu sheegayaan in lasoo kala gaaro islamarkaana lasoo kala dhexgalo iyaga iyo Itoobiya si looga baaqsado, bay dhaheen, dhiig iyo xinjiro mar kale qulqula kana qulqula dalka Itoobiya iyo colaad ku faafta guud ahaanba gobolka aan deganaansho haysan ee Geeska Afrika. In fariin toos ah kooxdan ay u dirtay dhankaasi iyo Midowga Afrika xilli shirweynaha ururkaas uu ka dhacay Addis Ababa waxay muujisay inay jiraan laba qodob oo indhaha aan laga qarsan karin oo kala ahna xaaladdu inay dhaaftay heer waan waan gudaha ah oo labada dhinac ee TPLF iyo Abiy aysan kama dambays u sii kala fogaadeen. Bil walbana.
Koox walbana ay dadaal ugu jirto sidii ay u heli lahayd dhagaha garyaqaanadii iyo xeerbeegtadii hore oo dhexda u gashay dagaalkan lafaha badan galaaftay ee Tigray. Iyo qodobka labaad oo ah in TPLF ay si toosa codkeeda u gaarsiinayso Midowga Afrika si loo dareemo culayska ka jira gudaha Itoobiya. Dhanka Abiye, dhambaalkan ma ahayn mid Dhanka Abiye, dhambaalkan uma ahayn mid wakhtigan u fiican oo ku munaasab ahaa xilligan uu martigelinayo qaramada iyo madaxweynta qaaradda Afrika. Waxay ka dhigaysaa in laga carqaladeynayo ajandayaasha uu shirkan ka lahaa. TPLF way diiday inay hub ka dhigto. Ilaa saddex fariimood oo kooxdan baahisay maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka dhex muuqday qodob ay ku sheegayso in marnaba aysan qaadan doonin, kaas oo ah inay hubka dhigaan oo ay noqdaan koox si shacab ah ugu nool gudaha dalka Itoobiya. Waxay kooxdan isku lamaanisay jiritaankeeda ummadeed iyo inay hubka haystaan, taasoo micno ahaan noqonaysa isirsifayn iyo barakicin lagu samayn doono haddii ay hubka dhigaan oo ay oggolaadaan in qorigooda ay u dhiibtaan hogaamiyaha ay soo gacan qabteen ee Abiy Axmed, kaasoo hadda ay dagaal culus wada galeen mar kale kuwii ugu cuslaa ee ka dhaca gobolkan. Kooxdu waxay heshay hub aad u badan oo uga yimid dhinacyada daneynaya Itoobiya cagaha inay la gasho guluf iyo colaad baahda oo gebi ahaanba dhulka Itoobiya saameyn ku yeelata, meeshana ka saarta siyaasadda badraadinta ee Abiy Axmed, taas oo maanta dalalka qaaradda Afrika uu ugu sheegay in badraadinta Itoobiya ay tahay mid sinaba gorgortan aan looga geli karin, maadaama ay tahay mid ku xiran, buu yidhi, amniga gobolka Geeska Afrika. Toddobaad ka hor, wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya wuxuu digniin u diray deriskiisa Eritrea. Wuxuu ugu baaqay inay joojiyaan hubeynta ay ku sameynayaan kooxaha dalkiisa ka dagaalamaya oo ay hormuud u tahay TPLF. Inkastoo si toosa u carabaabin kooxaha Asmara humeynayso, haddana waxaa la dafiri karin in xiriir xooggan u dhexeeya TPLF iyo Eritrea, kaas oo soo taxnaa tan iyo sanadkii hore, markaas oo ah xilligii uu kala shakiga soo kala dhexgalay dhinacyadii nabadda ku wada qaatay dalka Koonfur Afrika. Abiy dagaal ma geli karaa? Abiy dagaal ma la geli karaa TPLF waqti xaarig? Abiy dagaal ma la geli karaa TPLF waqti xaadirkan? Dharaaraha, bilaha iyo gooraha soo socda waxaa la filan karaa duulaan mar kale ka hillaaca gudaha Itoobiya oo si aan qarsooni lahayn u muuqday ifafaalada dagaal ka qarxa labada dhinac oo hubka isu urursanaya. Dhambaalada dhimbilaha dhiiga ku qornaa iyo qayladhaanta ka soo yeeraysa dhanka TPLF waa kuwo bannaanka u soo saaray arrin muddoba la dareensanaa, kaasoo ah in Itoobiya ay foolanayso colaad mar kale la isku arko. Weydiinta ugu badan ee fagaarayaasha falanqaynta xilligan saaran ayaa ah qiimaha iyo awood mug Abiy ma haya awood uu kula dagaalamo kooxda TPLF, mise wuxuu ku dadaali doonaa inuu isku dhex daro xilli labada geesood ay isku arkaan xilliyada soo socda? Dagaalka markan waa lama huraan. Waa mid aan laga laaban doonin haddii aan la helin caqli ay ku kala badbaadaan dacallada qolo kasta ay doonayso teeda in si ay meelmar ooga dhigi lahayd. Gobolkan waqooyiga Itoobiya dhacay Tigray 8 sano ka hor wuxuu ahaa meesha ugu nabadda badan ee dalka Itoobiya, balse muddo kadib wuxuu isku rogay goobta ugu halista badan guud ahaan gobolka Geeska Afrika, waana aag ay ka dhaceen mid ka mid ah colaadihii ugu xumaa 22 sano oo TPLF ay sadaraysay gobolka Geeska Afrika. Ugu dambeyntii, dhacdadii 2021-kii ayay si weyn u maashay in gudaha dalkeeda, taas waxay kaliftay inay noqoto mid ka mid ah gobollada ugu dib u dhacsan ee ka jira gobolka Geeska Afrika. Tabinteenna xigta waxaan ku eegi doonaa dhammaan weydiimaha ku wajahan xaaladaha colaadeed ee ka soo baxaysa gudaha Itoobiya, taas oo guud ahaan gobolka ku yeelan doonta saameyn dhinacyo badan guud ahaan taabanaysa.